Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inay caafimaad qabtaan sida anigaba anigoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka ha inoo siyaadiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaho jannatul firdows ugu horeysa hana siiyo. Allah subxaana watacaala inta muraad kale muraadkooda ha u sahlo. Inta ubadoonka Allah subxaana watacaala ubad baariya ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta murugaysan murugada ha ka dulqaado. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan same iyo salaama ha ugu soo celiyo. Allah subxaana watacaala ubadka baari ha inoogu dhigo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Qisada maanta noo haayo, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo, Soomaalida way anfacaysaa, weliba si fiicanay u anfacaysaa. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo, inaad dhegeysatiinna aaday idin anfacaysaa. Dad badan aa arrintan ku dhaqmo, dad badanoo Soomaaliyeed biidni Illaahi alkariim. Waxaan rajeynaa in aad ka waantoobi doontaan. Abaayo waxay leedahay, qisadeeda waxay ka bilaabatay sida tan. Da-deedu waa 17 jiray dhahday. Waxaan aada u jeclaa wiil xaafadeena degan, weligeygana uma sheeganin. Jeceyl ayaan u qabay, laakiin asiga wuxuu ii haystay walaaltinimo, mana u sheeganin. Da-deyda marka ay 18 soo gaartay, waalidkayga waxay dhaheen wiil adeerkaaga dhalay ayaa lagugu daraa. Runtii waan diiday, waan ka cagajeeday. Waxay aad iyo aad ay musamam ugu noqdeen in ay wiilka adeerkay dhalay igu daraan, anigoo raali aan ka ahayn. Waa laygu daray wiilka adeerkay dhalay, laakiin muxuu noqday? Wuxuu noqday mid baqiil ah, hadal adag, oo wax walba markaas qof bili aadan lagu jeclaan karo sifaadkaas dhan uusan lahayn. Maalin walba waxaa taagan dagaalkeena, maalin walba waa isdagaaleynaa. Runtii nolosha aan galay ma ahayn mid aan ku qanacsanahay mise mid aan ku qancay, mana ku qanacsaneen mana ku qancin. Aad iyo aad ayay nolosha igaaga hor imaaday, oo waxba kama helaysid, oo biil xitaa kama helaysid. Asigoo haddana qof shaqaysta ah, asigana asigoo wax walba hela, haddana ma awoodi in aan ka helo wax aan rabo. Marka sidaas darteeda mar walba waan soo caroodaya, gurigeena imaana, waa lay celinaa, waan soo caroodaya, gurigeena imaadaa, waa lay celiyaa. Marka markii dambe runtii layma celinin, asigana in uu i furo wuu diiday. Waxaan gurigeena ku noolaa hal sano iyo bar. Hal sano iyo bar waalidkeynana cadaadis waalidkeygana cadaadis ayay i saareen. Gabar ila dhalatay ayaa guriga joogtay. Gabadhaas ila dhalatay meeshay rabta way aadaysay, guriga way imaanaysaa. Qofki markaas ayada ay xiriirka la leedahay gurigay keensanaysaa, way la sheekaysanaysaa. Laakiin aniga marnaba in aan albaabka ka dego layma ogolo. Runtii gurigana waxaan ka ahay shaqaalo camal ayaan ka ahay, inaan alaab dhaqo, inaan guriga hagaajiyo, inaan guriga sameeyo, inaan dhar laalaabo, intaas un waaye. Runtii nolosha dhan ciriiriya igu noqotay. Waxaa maqlay marka maalin maalmaha kamid ah, anagoo iska sheekeysanayno, wiilka dariskeena ahaa in aan jeclaa u sheegay. Markaasoo wuxuu igu dhahay, maxaa igu sheegi weysay in ay jecleed? Hadda waxaa ahay nin xaas ah, caruur u joogta. Marka sidaas darteeda hadda maxaan kula qaban karaa? Hadda guur kale ma awoodi. Marka sidaas darteeda mar hore hadda ay sheegi lahayd, sacdaan nin inaagtiisa noqon laheene. Marka waa ka xumahay. Maxaan tari karaa? Maxaan qaban karaa? Asigiina ima guursan karo, anna ma guursan karo. Waxaa ahay weli naag la qabo, ninkii xarigiisa weli igu xiran. Waxay sidaas ahaataba, runtii waxaan dalbaday in aan iska fasaqo. Fasaqaada dalbaday maadaama furiinkii uu diiday, waan iska fasaqay. Alxamdulilah, walaashay waa lasoo doontay, way guursatay, falxamdulilah. Waxay nolosha sidaas ahaataba, aan dhibsadaba, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii qadaray inaan wiil isbarano, wiilkii aan isguursano. Falxamdulilah, wiilkii wiil aada u wanaagsan oo ahaa, laakiin mar walbo wuxuu ahaa qof shaqeeyo, wuu shaqeyn jiray, shaquu aadi jiray. Shaqadiisana waxay meel magaalada ka baxsan oo shaqo loogu wadan jiray. Marmar 3 maalin oo soo maqnaanaa, marmar isbuuc soo maqnaanaa, marmar uu maalmo soo maqnaanaa. Runtii anna wiilkii oo diriska ahaa, maadaama aan weli qalbiga ku hayo, wiilkii jiraankeena ahaa, maadaama weli qalbiga aan ku hayo, xiriirkeena weli wuu socdaa. Waan la xiriiraa, wuu isoo xiriiriyaa, waan la xiriiraa, wuu isoo xiriiriyaa. Maantaba ninkayga uu baxay muddo xoogaa 2 isbuuc camal inuu Maqnaado ee noqotay runtii 2 isbuuc markuu soo maqnaado, waxaan isdhahay maadaama fursad ay tahay, wiilka intaas aadan is arkin oo aada jecleed, bal iska aragaa isdhahay. Dabcan weliga qof iska arag, iska yeel markay noqoto oo naftaada raali ay kaaga noqoto, wax badan oo dhibaato ah meesha ka dhici karto, waxyaabo badan oo aadan filaynaa dhici karo. Inta wax walba intaadan falin inaad ka fiirsatid aa wanaagsan, sida qisadan hadda ay ku socotaba. Marka Allah mustacaan, anaga wax walba waxaa u sameynaa bal iska yeel, iska yeelkia waxaynu noqonaysaa wax aada u wanaagsaneyn oo aada u xun oo markaas meel xun aa ka dhacdid oo waxyaabo xun aan ku horseedo. Qisa noocan ah weli anigoo social media aan soo gelin aan dad badan aan kagala taliyey, dad badan aan tala aan ka siiyey. Wallahi anoo social media soo gelin aada uga xumahay inay weli waqtigan la joogo ay dadku dhacdo, aada uga xumahay. Waxaan islahaa waa la tawaray, yani caqliyaa la yeeshtay dadkii, masha Allah, maskaxdooda fuurbay noqotay, fuul ay noqotay, laakiin weli inay qisadan oo kale ay taagan tahay runtii aada uga xumahay. Marka waxay dhahday abaayo, Allah mustacaan, maalint markuu baxay wiilkii oo aan isjeclayna wacay. Dabcan waxaan dhahay, maanta ii imow, ninkayga wuu maqan yahay, waa iska sheekaysanayna, qada kuu sameynaa, khalaas waa iska noqonaysaa, maadaama min zamaan ama mar hore iyuu kaa dambeysay aragtidaada waayahay. Dabcan wuu soo baxay, wuu imaaday, waxa la sheekeystaba meeshii waxaa ka dhacay isku dhacaa ka dhacay. Marka isku dhacii markuu ka dhacay wuu soo baxay. Intuu soo baxaya waxaa arkay nin dariska ahaa oo xoogaa u dhowaa oo mar walba, maxaa dhahdaa, asi marka oo ay wadada isku arkaan inuu joojiyo iska jeclaasee tahay caafimaadkaaga, aday ninkaaga nolosha ku nooshihiin, sidee tihiin, caafimaadkiina iska dhihi jiray. Ninkii wuxuu sameeyey camera soo qabta, video, telefoonkii oo ka duubay ninkii oo sii baxayo, maadaama ayan guriga laba qol iyo waxaas isku go-an keligeeda ay degan tahay. Video uu ka duubay. Video markuu ka duubay ninka markuu saas u baxay, ninkii kale albaabka soo garaacay oo dariska ahaa. Albaabkii markuu soo garaacay, yaa soo garaaca isdhehay dhahday. Albaabkii fag markaan sii mismo, waa kanaa ninkii waay. Waan ujeeday ninka hadda meeshaan ka baxayay, ya ma ujeedaa videogii oo itusay, ninkaagan hadda u diraa, haddii kale sidaa raba anigana ii yaal. Waxay dhahday arrintii waxay igu noqotay wax aan maskaxdeyda gelaynin, wax nooca kale ila noqotay. Ninkeyga wuu ii fiican yahay, ma rabi inaan gurigeena u noqdo sidii shalay camal shaqaale haddana kow aan noqdo, ma rabi. Marka waxay dhahday adduunkii ciriiri igu noqday, waxaan sameeya garan waayo, waan iska ooye. Maxaa u ooynaysaa? Maxaa u ooynaysaa? Is adkeey, is adkeey, wax xun adaa sameey, adaa lugahaaga wax xun ku doontay. Ilaahay subxaana watacaala xumaan ma abuurin, xumaanta anagaa raadsano. Shaydaana wuxuuna leeyahay waxaa samee, waxaa samee. Aadaana uga xumahay in naftaada iyo ninkaaga iyo familkaagaba aa khiyaantay, laakiin wax walbo waxay leeyihiin in laga soo noqdo, wax walbo waxay leeyihiin kasoo noqosho. Ilaahay subxaana watacaala waa dembi dhaafi, naxariis badan. Marka ninkii waxay dhahday waxaan ku qasbanaaday siduu rabo inaan u yeelo. Markaan u yeelo, waxay dhahday si wuxuu ii noqday si in oo mar walba oo isoo waco, mar walba isoo wac, ninkaaga u dira, ninkaaga u dira, videogii tahdiid oo igu sameeya ama hanjabaad uu igu sameeyo. Waxaan ku qasbanaaday dhahday in aan wiilkii aan jeclayn nambarkayga ka bedesho, block saaro, oo nambarkayga dhanna aan bedesho, ninkaana block aan saaro ku qasbanaado, oo ninkaygana aan ku qasbay in aan xaafadan ka guurno, aan xaafad kala degno. Markaasuu ninkayga wuxuu yidhahay, maxaa telefoon nambarada isaga bedeshaa, raqamada maxaa isaga bedeshaa mar walba? Mar walba waxaan keenaa saddex nambar aan iska bedelay dhahday. Mar walba waxaan keenaa warka keenaa, mar walba intaa wax ka keenaa, mar walba intaa wax ka keenaa. Ninkayga wuxuu dhahay hal nambar ku ekaaw, iska dhaaf nambarada iska bedelaysid. Mar walba telefoona mar iga jabayaan leh, mar simkaarka iga jabay, mar simkaarka iga dhumay, marba waxaa keenaya dhahday. Marka kale ninkayga wuxuu dhahay iska dhaaf waxyaabaha iska bedelaysid, dadka kugu yaqaanay anaga dhan waan kugu wareeraynaa, telefoonkaaga iska hayso. Okay, waxaan dhahay dhahday xaafadan iga guuri, xaafadeeda mar xaafadan ma rabo. Ninkayga nin shaqaysto waa, shaqadiisa way fiican tahay dhahda, alxamdulilah, warna igama diido, nin aad ii jecel waaye, aad uu ii jecel yahay. Marka sidaas darteed waxaan ku qasbanaanay inaan xaafad kale aan guri ka raadsano, xaafad kale aan degno, aan sidii ku noqono famil.
Markaas isku faraxsan. Mar waxaan isdhahaa ninkaaga u sheeg waxa aad samaysay, haddana waxaan yeelaya ee dhahday waxaa igu soo dhacayso sidii arintii shaqaalnimada iyo gurigeena wixii iga dambeeyey. Sidaas darteeda waxaan ku dhiiridaa inaan u sheegin, balse Ilaahay subxaana watacaala iska baryaa mar walba suu Ilaahay subxaana watacaala igu dambi dhaafo. Waxay dhahday waxaan qisadana usoo gudbiyey in gabar walbo ama hooyo walbo gabar haysato gabadheeda nin ku qasbin. Maanta nin haddaan shalay laygu qasbi lahayn, waxaa laga yaabaa arrintan oo dhan in ay ugu dhici lahayn. Wax walba horta qadar waaye, Ilaahay subxaana watacaala qadartiisa waaye. In ninkaas lagugu daro qadaray ahayd, in ninkaan aad jeceshihiin aadan isa helinne, waxaa laga yaabaa inay kheyr idin ahayd, kheyr inay idin ahayd laga yaabaa. Marka wax walbo sidaasaa laygu yeel, waalidkayga sidaas i yeeleen, maanaga nafteena xumaan raali ugu noqonayna. Waalidkayga ama dad kale ama walaalahayga ama walaashayda sidaas iisoo gashay, ma nafteena anaga xumaan ugu horseedayna? Waa maya. Dabcan naftaan anagu Ilaahay subxaana watacaala ammaan noogu dhigay, anaguna jirkeena geliyay. Mar walba inaan xisaabino, mar walba inaan la tashano, mar walba inaan wanaag u horseedno anagay dan noo tahay, si aysan xumaanta noogu sii badanin. Marka Allah mustacaan, abaayo qisadeeda dhan waxay ugu dan leedahay in gabdhaha la qasbin, in gabdhaha haddii la qasbo guurkooda hore uu xumaado, wax walbo easy u noqonayso. Dabcan gabdhahoo dhan ma ahan, in yar waaye, inta yarna Ilaahay subxaana watacaala ha soo toosiyo. Marka dabcan tan aad sheegaysa waalidka in gabdhaha la qasbin waaba runba, ma wanaagsana in gabar la qasbo, qof dhanoo weyn Ilaahay subxaana watacaala caqli siiyo in la qasbo, qofaysan aqoonin guri loo geliyo. Dabcan wax wanaagsan ma ahan, wax sharciyan iyo dhaqan ahaanba u wanaagsan ma ahan, qofaysan aqoonin, qofaysan ku qanacsaneen. Dad badana waxaa soo qaadanayo, maxaa yirahdaa asi Caaisha, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa lagu daray. Dabcan rasuulkeena calayhi afdal salaatu wasalaam Ilaahay subxaana watacaala qof dooray waay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaamna naag diidaysaayo ma jirto, liano akhlaaq, wanaag, nadaafo, wax walbo qof ku gaara ma lahan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka dhigay khayru khalqillah, inta maqluuq oo adduunkan saaran qofka ugu kheyr badan oo ka dhigay. Si walbana rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam cid diidaysaaye ma jirto, waayo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa baqiil umuusan ahayn, xaasaskiisa wuu la farxi jiray, wuu la ciyaari jiray, xaasaskiisa howlo oo la qaban jiray, xaasaskiisa yacni mar walba wanaag, intu walba wanaagay ka sheeganaysay. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Caaishana radia Allahu canha dabcan ayadana raaliyay ka aheeda inuu guursado rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, aabaheedana raaliyo ka ahaa, oo dadka markaas meesha joogeenna raaliyay ka wada ahaayeen. Rasuulkana marka Caaisha uu guursanayo maba ahaynba qof saas u weyn ma ahayn. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala raali ha ka wada noqdo. Marka ma wanaagsano gabdhaha yaryarka in qasab qof loogu daro, in gabdhaha yaryarka nin aysan aqoonin qasab loogu guuriyo wax wanaagsan ma ahan. Qoftaas waxaa laga yaabaa nafteeda inay wax walba ku sameyso, wax walba xumaan ay u sahlanaato, wax walbo. Qisada qisooyinkan oo kale, walaahi anigoo social mediaha ku jirna dad badan aan kagala soo taliyay inay weli taagan tahay tii aada uga xumahay. Ilaahay subxaana watacaala xaqa hana fahamsiiyo. Ilaahay subxaana watacaala adigana ha ku dambi dhaafo. Dadka adigoo kale oo meeshaan ku jiro ama meeshaan arki doonana Allah subxaana watacaala xaqa ha tuso, hana soo toosiyo. Waxaan rajeynaa inaan wax badan aan ka fahmi doono anagoo dhan, maadaama hooyo a wadanahay. Ilaahay amuraha noo saqiro. Waxaa idinka codsanaa marka inaad subscribe aa saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, waxay ra'yigiina commentiga aa noogu reebtaan, like-tan dhiirgelin noo tahe inaad noo saartaan. Oo walaashin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.